Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn beesha caalamka oo cadaadis xoogan ku haysa Villa Soomaaliya iyo in shirka furmaya aan lagu dayacin fursadaha waaweyn ee horyaala dowladda. Fariimaha lala wadaaga Madaxweyne Xasan Sheekh, furitaanka shirka madasha iyo waxa laga filan karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Saacada kadib oo Muqdisho ay soo gaarayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxaa la filan karaa caawa? Kulamo gaargaara oo caawa bilaabanaya iyo berri oo lagu wado in si toosa ay u wada fariistaan hogaamiyaasha gobolada iyo Villa Soomaaliya. Warbixin aada u muhiima ayaan kula wadaagaya. Khaatumo iyo Puntland halkay iska maageen, halkayse wax marayaan, khilaafka garaadaduse muxuu yahay, fariinta Garaad Jaamac uu diray iyo halkay ku wajahneed ayaan bidhaami doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe, duqeymihii xalay iyo sawaariikhdii Iiraan ay ku garaacday Talaabiib iyo guud ahaan degmooyin kaloo waaweyn oo ku yaala Israel. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israel oo hanjabaad xooggan diray saacadihii lasoo dhaafay. Afartan qodob ayaan ku bidhaami doonaa qaybtan. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergaree fadlan oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Daawadayaal, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar, sanadkuna uu yahay 2024, waxaa lagu wadaa in Muqdisho uu markaasi soo wada gaaraan dhammaan inta ka qeyb galaysay shirka madasha ee loogu talagalay inay goobjoog noqdaan, doodahoodana ay miiska keenaan. Villa Soomaaliya waxay wadaa ajandayaalo waaweyn iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo qorshuhu uu yahay in laga talageliyo. Waxaa sidoo kale jira warar xooggan oo sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso marka hore in go-aanka madaxtooyada ay soo gaarayso uu noqon doono midka lagu dhaqayo hogaamiyaasha gobollada inay la qaataan Villa Soomaaliya. Laakiin culays weyn ayaa ka jira dhinaca beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku haysa Villa Soomaaliya, yacni inaan la beerdarayn fursadaha shirka, in la khasaarin qodobada muhiimka ah in laga heshiiyo, iyo natiijo laysla ogolyahay oo cid gaara aysan wadan in laga soo saaro. Ugu dambeysa fariintaas ayaa lala wadaagay madaxweynaha Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, wakiilada Xalane waxay og yihiin wixii dhacay 2020-kii, 21-kii iyo 22-kii intaa doorashada la qaban ka hor, iyo inay tiyo kale dhici karta maanta haddii lagu heshiiyo waa shirkan weeyaan. Doodaha marka ugu waaweyn ee maanta taagan ayay qayb ka tahay. Waxaana muuqanaya hadda sida wararku sheegayaan in Villa Soomaaliya ay qoratay liis ay ku qoran yihiin ilaa 10 qodob oo ay la tagaysa shirka madasha. 10-kaasi qodobna ay yihiin kuwa la doonayo in lagu cadaadiyo hogaamiyaasha gobolladu inay qaataan. Doorasho qofi codaa ku jira, guddiga doorashadaa ku jira, dhammaystirka dastuurkaa ku jira, dagaalka Shabaabaa ku jira, iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in la filo karo mar walba weji midka hadda la saadaalinaya aan ahayn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyashubo doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto, laakiin waxaa muuqanaya culaysku inuusan ahayn mid ciyaar ciyaara. Maanta oo la leeyahay waa maalinta ugu horeysa ee lagu wado shirka in yacni in la wada yimaado. Kow, waxaa imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo dalka Turkiga ka imaanaya, sidii New York uga soo laabtana ku hakaday Turkiga. Labo, hogaamiyaha Jubbaland oo Kismaayo ka imaanaya, iyo qodobka saddexaad oo ah Lafta Gareen, aba ninka saddexaad oo ah Lafta Gareen oo Baydhabo ka imaanaya. Garoonka Safdheer ayaa loo geli doonaa saacada kadib, waxaana la muujin doonaa in soo dhoweynta hogaamiyaasha ee markaas laga qayb qaato. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan inay kaalin xoogan ku leeyihiin soo dhoweynta. Saraakiil, la taliyaal iyo siyaasiyiin kala duwan ayaana ku sugan garoonka Aadan Cadde, kuwaas oo doonaya inay soo dhoweeyaan hogaamiyaasha gobolada. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana u xil saaratay Villa Soomaaliya inay shaqadaasi qabato. Wahagaag.
Shirka marka indhaha lagu wada hayaa, Soomaalida kaliya maaha waxaa indhaha ku haya, sababtay tahay waa shir muhiima, qiblada siyaasadda la aadaya lagu jaangoynayo, dowladdu meesha u jihaysanaysa lagu jaangoynayo, doorashada xilliga la qabanayo iyo cidda qabanaysa iyo sida loo qabanayo lagu jaangoynayo, iyo qodobo kale waaweyn. Waxay kusoo kordha waan eegi doonaa, wararkeena kalean eegaynaa Bariga Dhexe. Intaanan eegin, bal iminkana aynu eegno dhinaca kale, daawadayaal. Qaatumo waxaa la leeyahay garaadadu waa kala jabsan yihiin. Garaad Jaamac ayaana mar uu hadlayo waxa uu sheegay in hadal uu horay u yiri si kale loo fasiray, ee arrintaasoo ku tilmaamay mid markaasi weji kale u yeeshay wixii laga filayay garaadadu inay ka shaqeeyaan. Haddaba garaadka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa diray fariin dheer, waxaana ka mid ahaa qayb ka mid ah hadalkiisa daan soo qaadan.
Soo dhaweynayaan inay ka qayb qaadanayaan wax allaale iyo wixii maamulka curdinka ah ee walaalahood ay samaysteen ay ku taageeri karaan. Intii aanu socodkaa ku jiray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wejigii hore iyo wejigii dambe haddeer aanu soo gabagabaynaba, waxaa noo soo baxday inay jiraan group siyaasiyiin ah oo reer SSC oo barnaamijkaa ka xun, ka xun wada dhalashada la adkaynaya iyo walaaltinimada, ka xun in ay muwaafaqo yeeshaan maamulka Khaatumo iyo dowladda Puntland. Marka waxaa bulshadu isweydiinaysaa, ama adiguba qof iyo waad isweydiin kartaa, qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaantumanaya Isxaaqiya iyo reer Sheekh Isxaaq in la mideeyo si dhul ka maqan ay u soo ceshtaan, ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqaynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha Harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dowladda Khaatumo, waxa uu u jeedaa maxay tahay? Muxuu ka dhaxlayaa? Haddaba aan idin caddeeye, qorshahani maaha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay. Gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn, weligood dun umayan gelin, balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC. Waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay majaxaabiyeen, maantana kan ay u soo dhigteen. Gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha Harti, marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC. Marka labadaa weji lagu guulaysto, waxaa sacab lagu soo dhoweynayaa Somaliland oo ah oo waddadaasi ay tahay ta keliya u furan, maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abbaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC, tolkood lagu diro, cidlo la soo taago, iyaga sidii loo kala kaxayn jiray loo kala kaxeeyo, kala danbaa tihiin la yidhaahdo. Maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho Laascaanood. Wiilashani maaha kuwo cusub, waa kuwo la yaqaano, waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay oo ku nabadgaleen. Gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadow waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan iskhusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadowbaa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo.
Isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale gadaalna waa ka sheegi doonaa, hadduu rabana qoladan aanba sheegayo uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad dekedaa markaanu booqannay, iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xariggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, ee xariggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad, dadna uu dego, aniguna aanan ku tala bixi karin, iskana soo goosan karin, Khaatumana aanan ku soo dari karayn. Xadgudubaygama ahayn, waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan kusoo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo.
Waayahay, waa Garaad Jaamac Garaad Cali saad maqlaysaan daawadayaal. Dib ugu laabamaya hadalkiisa. Kolley intaas ayaan aaminsanahay inay wax walba uu ku caddeeyey qorshaha Khaatumay u socoto, kooxaha uu sheegaya inay dan leeyihiin iyo hadalkii laga fasiray oo ahaa in Garacad markii uu ka jeediyo khudbaddii, garaadka kalena uu ka hadlay Laascaanood, conflict uu ka dhex dhacay ku saabsan in labada garaadba ay qoortiis kula jiraan. Waa hagaag, dib ugu laaban maayo. Iiraan ayaan eegaynaa. Xalay wacdaro ayaa dhacay daawadayaal. Waxaana muuqanaya saacadda hadda la joogo dagaalkii Bariga Dhexe inuu qarxay, yacni wixii horeo dhan qub meel iska dhig. Hadda iminka la joogo dagaalka Bariga Dhexe inuu kow yahay ayaa muuqanaysa. Waa marka la qiimeeyo duulaankii xalay ay qaaday Iiraan maqribadii oo ahaa mid cirka ah oy ugu talagaleen inay uga jawaabaan dhacdooyin isdaba jooga oo Israa'iil ay geysato ku saabsanaa inay xasuuq madax kala duwan, dilal iyo duqeymo intaba isugu dartay dhinacyo kala duwan. Xalay daawadayaal, inta la socoto way la socotaa, laakiin weerarka xalay dhaca wuxuu ahaa mid la qorsheeyey bartilmaameeda, laguna sheegay sidii loo qorshay inuu u dhacay, yacni hal gantaal oo fashilmay inuusan jirin. Iiraan ayaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka IRNA. Waxaa marka muuqanaya in Bariga Dhexe iminka uu galay xaalad hubanti la'aana, yacni xaalad aan la ogeyn meeshay aadayso iyo meesha ku dambay doonto. Israa'iilna waxaa ku kordhay cadaawaddii shalay mid ka xoogan ayaa maanta ku korortay. Iiraanna waxay u muuqataa markaan inay toos isugu qaawisay, waxay ka meermeertaba inay dagaal u bareerto. Haddaba waqti yar gantaallo laga soo riday Iiraan ayaa ku hoobtay Israa'iil. Bayaankan ay soo saareen militariga Israa'iil sidoo kale waxaa lagu sheegay in qalabkii digniinaha ka hor, waa qalabkii gantaalada ka hortagay ee digniinta bixi jira, uu fashilmay sida ugu badan, maadaama wax ka tan weyn ay kusoo dhaceen, yacni wax ka awood badan ayaa qalabka kusoo dhacay, sababtoo gantaalada muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada waxay u muuqdeen sidii roobka inay u da'ayaan. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in weerarkan uu jawaab u ahaa dilkii Israa'iil hogaamiyaha xisbiga, waa hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ee toddobaadkii hore lagu dilay Bayruut oo markaasi ka tirsan Lubnaan. Sidoo kale geeridii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku dhintay duqeyn ka dhacday Texraan.
Hawada sare ee Israel ayaa la xiray dhammaan duulimaadyadii waxaa loo weeciyey, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay maamulka garoomada Ciraaq iyo Urdun oo dhaca markaasi Iiraan iyo Israel dhexdooda ayaa iyaguna xiray hawadooda guud ahaan, waxaana Israel ay gasho go'doon aysan mahadi doonin. Wasiirka gaashaandhigga Israel Gallant ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay halista Iiraan inuu kala hadlay xogayaha difaaca Maraykanka Austin, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku amray militariga Maraykanku inay caawiyaan difaaca Israel oo ay soo ridaan gantaalada Iiraan ee lagu bartilmaameedsanayo Israel, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Maraykanka. Biden, madaxweynaha Maraykanka, iyo ku-xigeenka Kamala Harris oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa bisha soo socota labaduba isha ku haya weerarka Iiraan ay ku qaada Israel, iyagoo markaasi ku sugan qolka xaaladaha aqalka ee markaasi degdega. Militariga Israel ayaa sidoo kale waxay sheegeen in gantaaladan ay istaageen, isla markaana dadka ay hadda soo bixi karaan. Ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Boqolaal ayay gaarayaan dhimashada iyo dhaawacu marka la isku geeyo, lamana hubo tirada rasmiga ah, laakiin waxaa muuqanaya isku daygu inuu yahay mid allow sahal amuuraha. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal. Nabadgelyo.